Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai wa ashraf almursaliin, nabiyina Maxamed wacala aalihi wa asxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. Ama bacdu, waxay noo farxadaa inaan maaragtay aanan isku nimaadno caawa maanta halkan. Munaasabadduna waxay tahay ardada tulaabulcilmiga ah ee ka yimid magaalada Hargeysa in bacd almashaayikh ay dooneen inay halkan kula kulmaan. Marka ikraam iyo soo dhoweyn iyo sagootin labadaba inay uga dhigaan maarata qadadatan. Munaasabadeeda waa saas. Magaceeda iyo ajarkeedana insha Allah waxaa qaatay Sheekh Cusmaan, inkastoo malaa la doonayay marka hore in dee la wada yeesho, haddana isagunbaa waa alxaqu liman sabaq. Intaas haddaan taa kaga baxo, insha Allah sheekha laftiisa, Sheekh Cusmaan, ayaan ku soo dhoweynayaa inuu kelmad insha Allahu tacaala una yidhaahdo, iyadoo waqtigu iska kooban yahay oo aynu duhur ay tahay oo kolley qaylusho iyo intii la yar aadi lahaa.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، وبعد. إلهي baa mahad iskale subxaana wa tacaala, innaga oo caafimaad qabna, ammaan haysanna, maa'idatulcilmi ku dhinacyo wareegayno, culimmadiinnii aa la kulanteen. Innagu iska dalabatulcilmi baan nahay, dee Sheekh Cabdikariin aa la kulanteen, maasha Allah. Runtii waxay tahay muhiimaddu meel kastoo aynu joognaba Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa inaynu joogtayno oo Ilaahay cabsidiisa aynu daayinno. Cilmigaa sharciga ana fursad dahabiya baa haysataan ka dhallinyaro ahaan in laga faa'iidaysto xilligaa dahabiga ah oo la barto. Sidaa wanaagsanee aad samayseene xitaa rixlada, man salaka ariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu lahu bihi ariiqan ila aljanna, ciddii waddo marta ee cilmi doonaysa arrinkaasi inuu sabab ugu noqonayo jannada uu nebigu inoo caddeeyey sala Allahu alayh wasalam. Marka runtii waa muhim rixlatu ilaa talabi alcilmi, waayo waxyaabo badan baad ka faa'iidaysanaysaa. Waxaa laga yaabaa xilli kooban dee duruus badan inaad ku hesho oo firaaqadeeda leh. Marka kale aad gurigii iyo xaggaa joogto iska yara cidhiidhi baa jiraya, laakiin markaad halkan joogto ama meelaad u rixlaysato dee shaqo kaleba ma haysid, inta quraad u joogtaaba waa intaa, waa cilmi barashadii. Marka muddadaa koobani waxaa laga yaabaa muddo kooban iyo cilmi badan iyo culimo kala duwan inay intaba kuu jamciso. Marka runtii ha la sii joogteeyo oo meel markaa gobollada kala duwan marba meel intii suuro gasha ha la booqdo. Culimmadu alxamdulilah waa badan tahay, gobolladoo dhanna waa joogaan. Tan maanta ah halkan laydinku masalan laydinkula kulma ee qadada aynu ku qaadanayna runtii intaa iyo shan laabkeed iyo toban laabkeed baa mudnaydeen, laakiin duruufaha iyo wakhtiga iyo mashaaqisha jirta ee layska kala wada mashquulsan yahay ayaa saamixi weyday. Taa lafteeda raalli baydu ku ahaanaysaan mar iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shanba oo ay ku habboonayd, laakiin ma suuro gelin. Qodobka kale aan hoosta ka xariiqi lahaa waxaa weeye cilmigaa aynu baranayno inaynu ku camalfallo, camalfal ka muujinno oo akhlaaqdeenna iyo dabeecaddeenna uu wax badan ka bedelo. Nebigu sala Allahu alayh wasalam kaana khuluquhu alqur'aan. Caaisha markay sifaysay waxay tidhi dabeecaddiisuba qur'aan bay ahayd. Cid kastoo ku dayanaysa waxaa la rabaa Ilaahay diintiisaas waxa ayna farayso ee wanaag ah inay ka muuqato, waxay inoo diidayso xumaanana in laga dheeraado. Waxaa kale aan runtii si gaara u tilmaami lahaa, waxaynu joognaa wakhti dunidiisu wada furantay, barihii bulshada ummad badan oo meel ay soo marto weyday ay inoo soo dhex martay. Marka bacdu dalaba had iyo jeer waxaa la ii sheegaa inay doodo iyo wax noocaasa ka dhex galaan qolooyin mulxidiin ah.
Oo waxa weeye Ilaahay jiritaankiisaba dafiraya, ama Nebiga sala Allahu alayh wasalam risaaladiisa dafiraya, ama diinta ashyaa macluuma min addiini bidaruura dafiraya, inay dood u furaan. Had iyo jeer ahlulilxaadkuna ceebta ay leeyihiin ama dabciga laguma yaqaanaba, haddaan si kale u cabiro, waa dacaayadu, wax kale ma hayaan, xujo kale ma hayaan, waa ahlu dacaaya. Maantaba inay waxa weeyaan diintaa wax ka sheegaanoo haddaad tahay adigu xaggaadina geynaysaa, isagu waddo ma hayo. Xitaa waddo uu kuu tilmaamo waa laga yaabaa qolyaha adyaanta kale ee la nasakhay oo nisbo sheeganaysa inay wuxuun kuu sheegaan oo kugu yahdaan waxaanu kugu yeedhaynaa sidan iyo sidan iyo sidan. Isaga haddaad tahay warba wax ii sheeg, adiga igu le diintan iyo umuurahan iyo waxba ma jiraan, halkaynu marnaa? Meel kuu sheegi maayo. Wuxuu rabaa uun intan inuu kaa daldalooliyo, marba ku yaaniya maxay saa u noqotay, niheedha aayadda Qur-aanka miyaanay saa noqonayn? Maantaba inuu ishkaalaad kugu furuun buu doonayay. Ka dalabatulcilmiga waxaan odhan lahaa arrintaa ha laga digtoonaado, dalabatulcilmiga kalena ha looga digo, waayo dad aan diinba muuqaalkeed lahayn baa markiiba dood kula soo gelaya. Sidan baa la yidhi, sidan ka warran, sidan kalaa la yidhi, sidan ka warran. Gobolladana iminka xitaa Burcadan waxaa lagu lahaa way ku soo badanaya dhallinyaro noocaasa, barihii bulshada way ku dhex jiraan. Marba magac cusub buu la baxayaa, marba meel buu kaa soo gelayaa. Waxaa laga yaabaa isagu inuu 10 qof yahay ama 20 yahay. Markaad kan iska diiddo, isagoo magac kaloo hadduu doono magac inaneed ku soo qortay, gabadh magaceed, ayuu misna ku soo gelayaa. Markaasuu waxaan ku weydiiyey sheekh, su-aasha noocaasa maxay noqonaysaa? Waa inaad ka digtoonaataan oo aydaan dood u furin ahlulbaatilka. Had iyo jeer usaaliibta loo naqdiya waxaa ka mid ah in la aamuso, halkaaga ku dumudh la yidhaahdo. Macnaha dumuriddu waa nusqaan iyo liidnimo halka u dambaysa, waa inaan laga neefin, naqasku ha kugu xidhnaada wey. Marka runtii doodahana ha la yska ilaaliyo, cilmigana hore ha loogu sii maro, cidda cilmiga laga qaadanayana ha lagu dadaalo, waayo cilmigu waa diin, cidda laga qaadanaya waa muhim. Haddii il aan saafi ahayn aad ka cabto, dee adigana markaa saamaynteeday kugu yeelanaysaa. Sida amraadda kale iyo laysaga ilaaliyo cudurrada halista ah, fira min almajduum firaaraka min alasad, ayaa ka cudurka markaa shakiga iyo shirkiga iyo shubuhaadka shaydaaniga ah qabana iyo bidacana laysaga ilaalinaya. Bal waa ka fool xun yahay, waayo kani jidhku wax yeelayaa, laakiin kani diintaada iyo qalbigii wax yeelaya. Marka runtii in laga digtoonaado oo aan dhegaha la makanin, waayo waqtiyada qaarkeed waxaan idhi dhallinyaradu waqti boji waqti ay isu soo dhegaysteene waxaa laga yaabaa 10 belaysan oo mid kasta inkaar yahay intay mar qura soo wada dhegaystaan inay kugu yahdaan kanna wuxuu ku qaldan yahay halkan, iyagii baa qadaaga kala xukumaya mogta, ka kalena wuxuu ku daray kelmadda, kanna intanu ku qaldan yahay. Suufiga laftiisu inta hore uu hagaajiyey, bal intay waxaan oo dhan dhegaysanayaan, yani arrin fiican maaha inaad dhegahaagii makaniso oo tidhaahid horta ha igu soo guranto anaa iska saaraye. Yani arrin wacan maaha. Dhegaha la ilaashado, indhaha ha la ilaashado, quluubta ha la dhowro, ha lagu dadaalo cilmiga saafiga iyo sidii loogu camal fali lahaa, iyo culimmada lagu kalsoon yahay sidii looga qaadan lahaa, iyo dadka aan ujeeddo kale lahayna diinta inay kaa shaki geliyaanuun rabaa sidii waxa weeye looga fogaan lahaa ee aan doodda iyo umuuraha loola wadi lahayn. Arrimaha aad iyo aad ha looga digtoonaado. Cid kasta oo diinta waxaan ka mid ahayn ku soo daraysana waxa weeye ha laga dheeraado, oo intii lagu dadaali karayo calaa manhaji salafi lumma. Kollay nusqaan waynu yeelanaynaa, qofku intuu dabaqi karayo ee isleeya waa dabaqday, aad ha loogu dadaalo. Weliba cilmu alcaqiida, caqiidatu salaf, aad ha loogu dadaalo, waayo culumtan kale si badan baa laysaga wadaagaya, fiqiga iyo furuucdiisiya si badan baa laysaga wadaagayaa. Marba madhab hebel baad geli, marna kanaad tilmaamay, marna meel kale kuula kici. Laakiin cilmi lagu odhanayo haddaad gefto imaa bidca wa imaa Fisqi ama ka sii fogo dee qofka meel daran baa la tegi kartaa, iyo cilmi xun lagugu cudur daaraya way kala duwanaanayaan. Marka cilmi alcaqiida ha la iska saxo, aad ha la isaga saxo, si badan ha loo dhigto. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allahu khayr. Waqti inaan idinka qaado ma rabo, inahaasi baan idinku soo ururinayaa. Wajazakum Allahu khayran wa axsana Allahu ilaykum.
سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد.
Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah.